Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Qaybaha hoosena qolka 10 Years Younger adeegan, laakiin wuxuu usii gudbi doonaa qolka Xaaji Macow sidoo kale, waayo rag iyo dumarba waa laysla isticmaali karaa. So soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxada soo dhawaada. Programkan daadiheynayo waa programkii Ka Faa'iideyso Dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoosena insha Allah mar walba ka warqaba. Waxaan u maleynaa waxaan si toosa u fadhinaa qolka dhuudhuujinta cunooyinka u fiican fertilityga, hordhiciisana YouTube-ka u yaalo. Soo dhawaada, welcome. Iska soo daba dhici doontaa. Daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Dhiirigelinta idin gaarkaa dhagaysta, dabadeedna ku dhaqaaqa. Allah idinla garab galo, aamiin. Soo dhawaada. Hadda iyo maxaan idiin wadaa? Totosis, dhuudhuujin, dhiirigelin. Arrinkan wuxuu salka ku hayaa sir haween. Waxyaaba badanaa loo samaystaa arrinkan, waa haddii loo baahan yahay, waa haddii loo baahan yahay. Haddaana loo baahnayn, of course ma loo baahno. So xilliyada ilmaha la dhalo, xilliyada dukaan laga shaqeeyo, gaari la wado, ila garo, xafiis laga shaqeeyo, mararka qaar da-da hadday ku qabato, waxaa yimaada waxa loo yaqaano hongod. Okay, hongod aaqirka haddaa hongod wax laga qabanin, qofka si permanent ah, si toos ah ayaa laga yaabaa inay lafuhu u kala qalloocdaan ama dhabarka u kala qalloocdo. Nafaqadana waa xaggeeda in layska jogreeyo. Of course annaga nafaqooyin fiican ma cunno, cuntadeena waa ila garo, way macdahay, laakiin nafaqa badan ma wadato. Cunta Soomaaliya waa dayacan tahay. Soo qudaaraha la badsado insha Allah. Jimicsigoo kale waa muhiim. Iskala bixis, sometimes inaad iskala bixido way fiican tahay, iyo in jirka massage loo helo, qaras bixin loo helo, la duceysto. Dabcan ka bilow duco, dabadeedna daryeel. Okay, marka la soo weynaado, inkastoo xataa sometimes ilmahana ay noqoto inay leeyihiin ilmaha iskoolka markay aadayaan oo kala fiirsadaa, ama ilmo badan hadday meel iskugu imaadaan, definitely dada ilmonimada kasoo bilaaba arrinkan. Soo hongada gabdhahoo kale waxaa ugu wacan xishoodka. Hadda aniga iska warramo, markaan soo kacayay oo dhalinyaro ahaa laagaran oo dhowr iyo toban sano aan jiray, ma jeclayn inuu qofi fiiriyo. Dadka qaar aaday u xishood badan yihiin, in laydayo ma jeclayn. Haddoon weynaadaanba jeclayn, laakiin hadda waxaan dhihi karaa qofkii xoogaa indhaha igu gubaya, maxaa daran yaa iga dabagee. Anyway, laakiin waagii aan yaraa miyaan kasaayay qofkii indhaha kugu gubo, like maxaa kaa caawiya, waaya saas igu fiirinay? Dadka qaar waa aragteen, haddii xoog loo fiiriyo way xanaaqaan, like maxaad iga eegeysaa camal, caadi inuu caadi iska dhig, maxaa saa igu fiirinay, indhaha igu gubin. Inta badanna dadka indhaha igu gubo, maxaa indhaha igu gubay waa dhahaa, like what's wrong, maxaa kaa caawiya? Anyway, markaa yaraa horaadka markay iisoo baxayeen, xilligii abtiyowga ila gara, I don't know waa abtiyo loo dhaho, by the way, haddaa taqaanid waa iigu qori kartaa commentka. Anyway, dad gabdhaha saa isku soo hoga ahaa, xabadka gacmaha ku qabsado, maro weyn isku duuduubo, then isi soo rogo. Alxamdulilah, markaa xoogaa soo roonaaday, dabcan meelaha aan imaaday markaas oon ku barbaarayay, yeah, ma wax fiican ma ahayn. I mean, dad badan oo ifiiriyanaba ma jirin, inta badan indha kama baqin. Laakiin Soomaaliya markaan joogay, 13, 12, waa dhihi karaa 12 xataa, because ani hilibaa lahaa. 12, 13 waa gacan galay. 14 way iga soo wadeen Soomaaliya familiga, kheyr Allaha siiyo. Laakiin even 14 markaa ahaa waa la gacan galay, labada indhood ma lagaa qaadayo. I mean, Soomaalida ilaa iyo hadda qof Soomaalida qof indhaha la raacaa markaa arko, walaa waxaan dhahaa caadi iska dhig, waayo dadka saas indhaha ugu gubee. I mean, ma jecli, because I remember markaa yaraa saa u necbanaa qof i fiiriyo. Haddana karti aan ku dhaho indhaha iga fiiri, korkayga kalaha fiirinin, ma qabi. Gabar yaroo af dheer ama gabar yaroo war badan ama gabar yaroo hadal adag lama jeclo Soomaali, waa ogtihiin. Soo maxaa dhaco? Dadka qaarkood way soo hogaan, way ku tagaan, taasayba ku tagaan, base saas goobo iskugu yeelayaan, waa lagu tagaa, habdhaqanay noqonaya. Laakiin dadka qaar maybe calciumkii waxyaabahaas u keenayo.
So anyway, hongadaas dadka qaarkood, rag iyo dumarba, waa la lahaadaa. Dadka qaar hongada xaragay ka qaadeen, si u xaragoonaya saa iskugu soo hogaya, waa ku tageen. Markay isdheheen warsaan caadi maahana, goobbaa yeelanooyaana, waxay ka qaban karaan male, because lafihiya kala wareega already. Ani waa dhihi karaa alxamdulilah, goori goor intay tahay micnaha fahmay, ka booday, ma yeelanin hongad, laakiin waa xasuusta anoo is aruurinayo. Dadkaasna kheyr Allah siiyo. Waxa waaye yaa markaan dacwoodaa waxaa lay dhahay ayeydii kheyr Allah siiyo ayay i korsatee, waxay tiri, "Maandhaay, wixii cusub caalamkaa jecel." So qof yaroo soo qaadayo soo matiid oo soo hana qaadayo soo koraayo waa lagu wada fiirinaa, caadi iska dhig. So intaa ka dhuudhuumata karti ka dhuumo. Maxaa sameynaa marka albaabkeenaba hadduu qof soo istaago, ana qolka meesha u dambeysaan jiraa, waa laga raali ahaa karaa, because karti aan iskaga celiyana malihi. Soomaalidana aaday u fiiriyaan gabdhaha yaroo soo kacayo iyo boodhigooda, wax kaa celinayana malaha. Inta gurigaaga lagugu imaada indhaha lagula raacaa. Gabadha yar hayga fiirin haddii lagu dhahana waaba la qaracmaabano, like maxaa ii sheegtay camal, sasa indhaha loola raaca. Wixii indhahoodu arkay sometimes ma ku fiirinayaan, they just love to look at it. Qofka meesha marayo fiirinaan. Dadaa dariiqa u fariista dad inay fiiriyaan. Maqaayadihii oo kale maxaa loo fariistaa? Danaakaa shaax lagu cabaa, wixii mara waa la fiirinaa, waa la fiirinaa. Har Soomaaliya arrinkaas gooray ka weynaanaysa ma aqaani. Anyway, haba la fiiriya qofka haddaan cayumanaas la raacinaynin, like in la raacinaynin. Never mind. Hadda iyo dan ciladii waxay noqotay in lala gabado. Dad badanaa dhahaayo, I think hongadaan yeelanooyaa, dhabar xanuunaan yeelanooyaa, dhabar garaacaan yeelanooyaa. So anyway, ilaahayna hala baryo, dhinaca nafaqada hala fiiriyo. Haddii aad aada u yaabto xanuunka oo aada u batana, dhakhtarka u taga. Sometimes waxaa dhaco lafta dheer oo laf dhabarta ah isi saarsaarkeeda diskiga ah waxaa laga yaabaa inuu ka baxo qadka. So haddaadan dabaal sameynin oodan like meel adag sida hadda hortiina oo kale kaamirada ka muuqato, haddii aadan, I don't have my long spoon, but anyway, haddaadan saas sida maaragta markii la dukadoo kale salliga salaada siduu dhulka ugu saxan yahay, saasoo kale haddaadan u seexanin, dhabarka iyo dhulka haddaadan isbarin, inta badan haddaad wax culus qaadayso ama gaari aa ku dhagan tahay oo driver aa tahay ama computerka oo kale, anigoo kale online aa ku shaqeeya saacado badan, so computerka ku fooraara saacado badan, so yeah, way noqon kartaa inaa xoogaa hongad yeelato. So maxaa sameeyaa? Markay fursad ii soo baxdaba kursigan gadaal lacagu dhahaa, kursigana saboodoo ii leeyahay. Markasta saasaa sameeyaa. Markastoon firaaqo helane dhulka aan isla simanaan seexdaa xoogaa daqiiqado, den lugahaaga haddaa dhulka ka qaadi kartid ka qaad. Adeegan oo kale haddaa isticmaali kartid, of course isticmaal. Qolalka hoose insha Allah si toosa u arki kartid. Rag iyo dumarna waa la isla isticmaalaa. So yeah, saasaa sameyn kartaa. And then haddii aad garaac oo kale ka dareento dhabarka, waxay noqon karta manaqaana, maybe massage u baahan tahay, macquul toobisaa rabtaa, dhiigga wasaqda in laga daadiyo jirkaaga u baahan tahay, macquul qaboobaa jiro xataa dadku hadduu galo dhabar xanuun camal isku bedelo, caloosha haddii ku taagantao kale lafaha ku xanuuno, qaas ahaan laf dhabarta, da-doo kale way keentaa. Soo nasashaa u baahan tahay and relax. Waa aragteen, cidna kuuma taliso qof weynoo da-aa tahay ama qof weynoo qaangaara, mas-uuliyaddana way culus tahay. Soo maanta oo dhanaa la gowgowleynaa, qofba qofka kale intuu ka nasto ayuu ka jir xanuun yaryahay. So way fiican tahay restingka ama nasashada. Sidoo kalena pressureka, af Soomaaliga xanaaqiisaa badan, qayladiisaa badan, buuqiisaa badan. So waxyaabaha laga reystaa waxaa kamid ah haddaad take care ku samaysa naftaada, madax xanuun, lafa xanuun, jir garaac, waxaasoo dhan waa ka reysanay insha Allah. Sidoo kalena Ilaahay bari, jirka ducada marso, adigana ammaan ha lagaa helo, adigana ammaan hel. Qof walba wuxuu cunana wuu ciidamiyaa la dhahay. Allaha idiin sahlo. Cunto dabiiciga iska raqiiska, qudaaraha, digiraha, malayga, maraqyada, caana yoogarka, fruitka, loosyada, waxaasoo dhanna caafimaadka way caawiyaan. Soo cunto Soomaali haddaa canjeero un maraq maraq yar iyo suugi waxaas haddaa ka daba orodid, wax faa'iidaa male. So macquul inaad xaggaasna daryeel uga baahan tihiin insha Allah. Daryeelkaasna insha Allah dhinacyo badan, dhinacyo badan waa ka wada hadli doonaa. Videogan videoga ku xigo waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo nafaqo u fiican baabi'inta cayilka, murqaha ilaa iyo lafaha, maadaama aan supportkeeda idin siinayo insha Allah.
Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Isku roon muruqataa la dhahay, isku roonana sidoo kale hala isku rooroonaado. Sheygaana haddii idinla wadaagayo, dharka ka hoosaa ka xiran kartaa. Soo haddaa xataa banaanka u baxdid adoo xiran, cidna kuma dareemaysa haddaadan adigu u sheegin. Soo tartiib tartiiba usoo toosi doontaa Ilaahay idankiisa. Ku bilow adoo gurigaaga joogo, gurigaaga saacada la dhex marmar, maalin walba isticmaali kartaa. Dabcan gabaraan uur lahayn, gabar uur la saboodkeeda iyadana waa usoo gelin doonaa insha Allah. Laakiin waa gabaraan uur lahayn, caloosha u bannaan tahay. Amazonka haddaad tagtaan, sizekaaga haddaad taqaanid ka gado. Qof xoogaa hilib leh haddaad tahay, nin iyo qof dumaraba, size weyn qaado. Haddaa qof dhuuban tahay, size dhexaad ama sizeka yar qaado. Choiceka adaa iska leh. So waa idin salaama, waa inoo daryaalka kale insha Allah. Saa idiin sheegaba, dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga qolalka hoose soo fiiriya intiina channelka fadhido insha Allah. Kan waa adeegi guud, ka faa'iideyso. Linka qaybta hoose idiin gelina insha Allah. Adeega ku xigana insha Allah kaasaa idiin soo gelin doonaa, ama adeega saddexaad, adeeg kalaa idiin hayaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Salaamu calaykum.